Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Caftaax Macalmira. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid a: guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa hakiyey natiijada doorashadii ku soo baxay taliya Yaasiin Farey. Ciidamo ka soo goostay militariga Puntland ayaa maanta ku biiray taliska ciidamada BSF ee magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar. Kursigii lagu muransanaa ee Hoob 103 ayaa doorashadiisa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo. Daawadeel, intaas waxay hayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garow wararkaasi oo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.